Qaraxan oo ahaa nooca gawaarida lagu dhajiyo ayaa mid ka mid a shaqaalaha jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho lagula eegtay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan inta u dhexaysa isgoosyada MBC iyo Balaagsii. Shakhsiga ka tirsanaa jaamacadda Simad ee qaraxa lala eegtay ayaa lagu magacaabi jiray Maxamed Jeylaani, waxaana la sheegay inuu isla goobta ku geeriyooday. Sidoo kale waxaa lagu soo warramay in qaraxaasi ay ku dhaawacmeen saddex qofood oo ku sugnaa halka uu qaraxu ka dhacay. Laamaha ammaanka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Hodan oo ah halka uu qaraxu ka dhacay weli kama aysan hadlin qaraxan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo qoraal kooban ka soo saaray qaraxan ayaa tacsi tiiraanyala u diray ehelkii uu ka geeriyooday marxuum Maxamed Jeylaani iyo sidoo kale jaamacadda Simad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inuu xanuunka la qaybsanayo ehelkii Maxamed Jeylaani iyo sidoo kale mas-uuliyiinta jaamacadda Simad. Qaraxan ayaa ku soo aadaya xilli maanta ay wada xirnaayeen inta badan waddooyinka caasimadda Muqdisho. Maalmihii dambe waxaa magaalada ku soo badanayay qaraxyada iyo dilalka qorshaysan ee Al-Shabaabku ay geysanayaan, inkastoo aysan jirin ilaa iyo hadda cid si rasmi ah u sheegatay mas-uuliyadda qaraxa lala eegtay shakhsiga ka tirsanaa jaamacadda Simad. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.